بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. يقول الله جل ذكره: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan meeshaan ka soo gudbinaynaa in shaa Allahu tacaala muxaadaro ku saabsan fawaa'idda iyo ajarka ay leedahay salliga nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay aayadda aan ku furfurannay, wuxuu Allah ku leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisu, yusalluuna cala annabiyi, waxay ku sallinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeedhay dadkii mu'miniinta ahaa sifo gaar ah oo Ilaahay ugu yeeri jiray. Allah wuxuu amray markaas inay nebiga ku salliyaan ayna salaamaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkii iimaanka laga helayow, ku salliya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, salaamana oo salaam ugu dara. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, a'immadu waxay yidhaahdeen acmaasha Ilaahay uu amro oo Ilaahay qur'aankiisa dhexdiisa uu ku amray dadka mu'miniinta ah, camal uu Ilaahay yidhi aniga iyo malaa'igtaydaa samaynaye mu'miniinay sameeya, waxaa ka jira camalkaas oo ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna marka salligiisa Ilaahay markuu amrayey salaada tukashadeeda, aqiimu salaata uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay amrayey sakada dhiibiddeeda, aatu sakaatu yidhi. Anaa sakada dhiibay iyo anaa salaada tukaday Ilaahay ma dhihinin. Nebigeenna salligiisa Ilaahay wuxuu ku cabbiray nidaam aad u cajiib ah: aniga iyo malaa'igtaydaa samaynaye mu'miniinay sameeya, saasuu Ilaahayna leeyahay. Marka waxay u tahay qiimo weyn oo nebiga sala allahu calayhi wasalama salligiisu uu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meeshan ka caddaynaya. Salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlayey, wuxuu ku tilmaamay, sidaasuu ku tilmaamay amarkaa. Marka Ilaahay uu bixiyey amarkaas, culimmada islaamku markay ka hadlayeen siyaabo badan ayay iskugu khilaafeen. Horta waxay iskugu waafaqeen amarku amru wujuub inuu yahay. Amarkan Ilaahay bixiyey, salluu calayhi, wa amru wujuub. Xilliga uu waajibayo, madhab Imaamuna Shaafici asagu wuxuu ku xambaaray salaada dhexdeeda ayuu ku waajibayaa, wuxuuna ku waajibayaa bacda tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe kadib ayuu waajib yahay. Amarkaas nebiga Ilaahay uuna saaray nebigeenna kusallintiisa waxay ku waajibaysaa tashahudka akhiirka kadib ay waajibaysaa. A'imo kale waxay ku xambaareen mar kastoo nebiga la sheego calayhi salaatu wasalaam ayuu waajib yahay in nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama. A'imo kale waxay ku xambaareen nebiga sala allahu calayhi wasalama in lagu salliyo, aqwaal fara badan ayay geliyeen. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay saas ayuu nagu amray. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay intaa noogama ekaysan, sida nebigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama xadiis saxiixa oo aymo fara badan ay warinayaan, nebigeennu wuxuu ku leeyahay oo uu ka mid yahay imaamkan weyn Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka uu ku warinayo, Imaamulxaakim kitaabkiisa Mustadrak cala Saxiixayn uu ku soo saaray, Imaam Alxaafid Almundirina kitaabkiisa Atarghiib waatarhiib uu asaguna uu ku tilmaamay inuu yahay xadiis, Imaam Alxaakimna uu saxiix yeelay, Xaafidulmundirina uu u qiray oo uu yidhi waa xadiis saxiixa uu ku waafaqay. Xadiidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalama waxaa ka warinaya saxaabigii jaliilka ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu galay beer ayuu galay geedtimireedyo ku yaallaan. Markuu galay ayaan waxaan arku yidhi nebigu asagoo inta qiblada qaabilay sujuud la dhacay.
Sujuuddii nebigu markuu la dhacay aaduu sujuuddii ugu dheeraaday, ilaa aan ka maleeyey nebiga in lagu qibdoodayba naftiisii sujuudda dhexdeeda. Waan u dhowaaday, waan fadhiistay. Markaasuu nebigu sujuuddii ka soo kacay. Markuu nebigu sujuuddii ka soo kacay ayuu yidhi: "Yaa waaye qofkan?" Waxaan yidhi: "Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf." Muxuu yuhu yidhi? "Maa sha'nuk? Arrinkaagu muxuu yahay?" Markaasaan waxaan yidhi: "Nebiga Ilaahayo, waad sujuudday sujuud aan ka baqay in Ilaahay uu naftaada ku dhex qibdooday, marka saasaan kuugu soo dhowaaday." Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalama: "Ina Jibriila calayhi asalaam ataanii fabasharanii." Jibriil ayaa ii yimid, wuu ii bishaareeyey. Faqaala: "Ina Allaha caza wajalla yaquul: man sallaa calayka sallaytu calayhi, waman sallama calayka sallamtu calayhi." Allah wuxuu leeyahay: qofkii kugu salliya waan u naxariisanayaa, waan ku sallinayaa, qofkii ku salaamana waan salaamayaahu Allah uu ku leeyahay, uu yidhi Jibriil inta ii yimid uu yidhi. Farxad marka aan ku faraxsanahay qofkii aniga igu salliya Ilaahay inuu ku sallinayo, kii ii salaamana Ilaahay uu salaamayo, farxad darteedaan la sujuudu yidhi. Fasajadtu lilaahi caza wajalla shukran, shukri Ilaahay aan uga shukrinayo ayaan sujuuddaa la dhacay dhirirka badan lahu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebi Ilaahay amarka uuna siiyey haddaan fartoonno, Ilaahay amarkaa ajarkiisii keliya oo aan fartoomnay keliya maahane, Ilaahay wuxuu noogu darayaa salligaasuu noogu darayaa. Xadiid kale nebigeennu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed iyo a'immo kale fara badan ba ay soo saareen. Imaamu Muslimna hadde saxiixiisa uu ku wariyey, Imaamu Tarmadina uu ku tilmaamay xasanun saxiix, oo Abu Hurayre iyo saxaabo kaloo badan laga warinayo, wuxuu nebigeennu ku leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi cashra." Qofkii aniga igu salliya hal salli, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 10. Riwaayo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalama oo aymo fara badan ayaguna ay warinayaan, oo uu ka mid yahay Imaamu Nasaa'i, Imaamu Ibnu Xibbaan, Imaamu Axmed, Imaamu Alxaakim uu ka mid yihiin, Imaamu Albukhaari oo Adabulmufradkiisa ku warinaya ay ka mid yihiin, Imaamu Dabaraani iyo Bazaar iyo a'imo fara badan oo kale ay warinayaan, oo kulligood kuwana xasan ku tilmaameen, kuwa saxiix ku tilmaameen, kuwa sanadkiisa jayid ay ku tilmaameen. Waxay ka warinayaan saxaabiga la yidhaah Abi Burda ibnu Niyaar radia allaahu canhu, nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Man sallaa calaya salaatan min tilqaa'i nafsihi sala Allahu calayhi biha 10 salawaatin, waxada canhu 10 sayi'aatin, warafaca lahu 10 darajaatin." Wa fii riwaayatin wakataba lahu 10 xasanaatin. Wa fii riwaayatin rawaahu Dabaraaniyu wannisaa'i biruwaatin hiqaatin wakataba lahu 10 xasanaatin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii aniga igu salliya salaatan min tilqaa'i nafsihi, salli waa asaga dhinaciisa ka yimid oo cid ku xambaartay iyo cid markaas ku kalliftay aan la arag, asaga ee go'aankiisa uu igula salliyey qofkii igu salliya, hal salli qofkii igu salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 10 salaadood, 10 naxariisooduu Ilaahay u naxariisanaya, 10 sayi'ana Ilaahay wuu ka hoobinayaa subxaanahu wa tacaala, 10 derajana Ilaahay wuu u koryeelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 xasanana Ilaahay wuu u qorayaa. 40kaas ayuu halka salliyoo nebiga uu ku salliyey yuu ku helayaa qofkii hal mar ku salliyey. 10 xasano loo qoro, 10 salliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliyo, 10 darajo oo loo kor yeelo iyo 10 sayi'o oo laga tiro ayuu ku helayaa. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalama riwaayadan bilowgeeda dhowr meelooday ka kala duwantaho. Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, riwaayo wuxuu leeyahay: "Man sallaa calaya salaatan min tilqaa'i nafsihi." Wa fii riwaayatin: "Maa sallaa calaya cabdun min ummatii saadiqan biha fii qalbi nafsihi." Qof iguma salliyo addoon ummaddayda ka mid ah asagoo ka run sheegaya qalbigiisa iguma salliyo. Riwaayo kale nebigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: "Maa min cabdin mu'minin yadkurunii fa yusallii calaya." Addoon mu'minah ma jiro oo i xasuusanaya kadibna aniga igu sallinayaahu ma jiro, kadibna aniga igu sallinaya. Riwaayo kale nebigu wuxuu ku leeyahay: "Man sallaa calaya min ummatii salaatan mukhlisan min qalbihi."
Qofkii aniga igu salliya oo ummaddayda ka mid ah, salaad uu qalbigiisa ka saafi yeelay igula salliya, uu nebigu ku leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa salligan afartaa derajo laysku dul saaray ee 10-ka xasano iyo 10-ka salli oo Ilaahay kugu sallinayo iyo 10-ka derajo oo Ilaahay kuu koryeelayo, 10-ka sayi oo lagaa reebayo, waxay u baahan tahay saadiqan bihaa fii qalbi nafsihi, inuu qofku qalbigiisa ka run sheego, asagoo qalbigiisa ay run ka tahay qofkii igula salliya, asagoo qofka qalbigiisa ikhlaas iyo daacadnimo ay ku jirto nebiga inuu kula salliyo iyo maxabbo ay ku jirto ayaa loo baahan yahay. Waxaan marka, walaalayaal, isku boorinaynaa inaan ka faa'iidaysanno ajarka tirsiga badan leh. Hal ilbiriqsi oo ku tidhaahdid sala allaahu calaa sayidina Muxammadin yaa waxaa ku helaysaa intaas oo xasano aad ku helaysaa. Waa wax yar, wakhti aad u kooban oo aadna u ajar badan waaye, wakhti aad u kooban oo aad u ajar badan. Inaan marka wakhtiyadaas wakhtigeega waxyaabo badan oo badaala uu nooga baaba'ah inaan ka faa'iidaysanno ayaan isku boorinaynaa. Imaamkan weyn ee la yidhaha Imaam Ibnu Cadaa'illaahi Asakandari wuxuu ku sheegay markuu ka hadlayey kitaabadiisa qaarkood, wuxuu ku tilmaamay qofkii cimrigiisa ay baagamuuddo iyo wakhti lumis ay uga dhammaatay, qofkaas wuxuu yidhi waxaa u habboon inuu ka faa'iidaysto salliga nebiga sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, salliga nebiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay halka mar qofkii nebiga ku salliya, nebigeennu wuxuu ku tilmaamay halka mar qofkii ku salliya nebiga in Ilaahay uu 10 naxariisood u naxariisanayo, 10 salawaad. Halka salaad oo Ilaahay uu kugu salliyo wax u dhigmaayo la heli maayo. Ayadaasaa waxaa laga yaabaaba qofkii 80-ka sano noolaa, 80-kaas sano camalkii kale uu qabanayay, halkaas salli oo Ilaahay uu kugu salliyo inuusanba u dhigminina laga yaabaa. Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa liibaan abadi ah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyo, uu ku toosiyo, liibaan abadiya waaye. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama riwaayooyin kala duwan ayaa ka soo arooray. Wuxuu nebigeennu noo sheegay qofkii nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam 10 jeer subxii, 10 jeerna ku salliya ee galabkii, inuu ku haleelayo oo uu gaarayo shafaacada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. 10 jeer haddaad subxii ku sallisid, 10 jeerna aad galabkii ku sallisid, qofkaasu wuxuu helayaa oo uu gaarayaa shafaacada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiix ah oo Imaamu Dabaraani uu warinayo, Xaafidulmundiri kitaabkiisa Targhiib watarhiibna uu ku tilmaamay sanadkiisu inuu jayid yahay, Xaafidulciraaqina uu ku tilmaamay inuu sanadkiisu jayid yahay, labaduba ay jayid ku tilmaameen. Wuxuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey saxaabiga la yidhaha Abudardaa radia allaahu canhu, wuxuu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya xiina yusbixu 10 wa xiina yumsii 10 adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama. Qofkii igu salliya marka uu subaxaysanayo 10, marka uu galabaysanayana 10 igu salliya, qofkaa waxaa haleelaysa shafaacadayda maalinta qiyaame. Shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalama waxay haleeshaa anwaac kala duwan. Qof naar waajibsaday, nebigu wuxuu ugu shafeecayaa in naartaas uu waajibsaday uusan gelin, jannada la geeyo, naarta laga daayo. Qof wuxuu ugu shafeecayaa derajo hoose joogo in derajadiisa kor loo qaado. Nidaamyo fara badanay shafaacada nebigu ku timaadaa. Marka qofkaasu wuxuu haleelayaa oo gaarayaa shafaacadayduu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama. Si shafaacada nebiga maalinta qiyaamaan u helno, walba aan 10-kaas 20 waxay kaa qaadanaysaa, 20 ilbiriqsiyaa kugu filan, 20 ilbiriqsiyo yar ah kaaga filan. 10 jeer oo aad nebiga ku sallisid subaxii iyo 10 jeer oo aad nebiga ku sallisid calayhi salaatu wasalaam galabkii aad ku sallisid. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay oo axaadiis saxiixa ku soo aroortay, axaadiis xujo ah oo la deliilsan karo ku soo aroortay, in qofkii hal mar nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalama in uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam laftiisu ku sallinayo oo 10 uu ku sallinayo. Xadiis uu warinayo Imaamu Dabaraani kitaabkiisa Mucjam Alawsad uu ku wariyey, Imaamu Nasaa'ina uu sidoo kale wariyey, Xaafid Nuuruddiin Alhaythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'idna uu ku tilmaamay rijaaluhu rijaalun hiqaat, waa rag lagu kalsoon yahay, axaadiidka dadka warinaya waa dad lagu kalsoon yahay uu ku tilmaamay. Anas ibnu Maaligna uu Imaamu Dabaraani ka wariyey, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya salaatan sallaytu calayhi cashran. Qofkii igu salliya salli hal mar, qofkii igu salliya, aniguna waxaan ku sallinayaa 10, uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay inuu kugu salliyo, nebigu 10 kugu salliyo, halkii salaadahoo keligeed ahayd ayaad intaasoo dhan ku helaysaa. 40 uu Ilaahay ku siinayo, 10 uu kugu sallinayo, 10 xasanuu ku siinayo, 10 sayi oo lagaa tirayo, 10 darajo kor lagugu qaadayo. Intaa markaa ku heshida, haddana nebiguna wuxuu kugu sallinayaa 10 kale uu nebiguna kugu sallinaya. Marka salliga nebigu waa shay aad u faa'iido badan, nebiga sala allahu calayhi wasalama salligiisa. Waxaa kaloo nebigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ka soo aroortay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, hal mar qofkii nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalama waxaa u qufraan dalbaysa oo istikfaar u dalbaysa malaa'igtu, 70 istikfaaray u dalbaysaa nebigay ka soo aroortay sala allahu alayhi wasalam, hal mar qofkii nebiga ku salliya. Xadiiduu warinayo Imaamu Axmed, isnaadkiisana uu ku tilmaamay Imaamu Axmed xasan inuu yahay, oo baalkii Imaamu Axmed xadiidka wariyey, Imaamu Nuuruddiin Alhaythamina kitaabkiisa Majmacu Zawaa'idka wuxuu kula tilmaamay xadiidkaa sanadkiisu inuu xasan yahay. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Meeshaas wax yaraan carabkayga iga sidbaday ee waxaan ka rabaa meeshaas, waxaan ka rabaa nebiga sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka waa xadiid mawquuf ah oo Cabdullaahi ibnu Camar ibnulcaasa laga warinaya. Cabdullaahi ibnu Camar ibnulcaas ayaa laga warinaya, waa mawquuf oo nebiga uma uusan kor yeelinin, laakiin wuxuu leeyahay xukmulmarfuuc uu leeyahay. Waxyaabahan oo kaleeto waa waxyaabaha saxaabadu markay ka hadlayaan waxay leedahay, sida culimmada musdalaxaba ay ku sheegaan, waa xukmulmarfuuc uu leeyahay. Marka Cabdullaahi ibnu Camar ibnulcaas laftigiisa wuxuu leeyahay: man sallaa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama waaxidatan sala allahu calayhi wamalaa'ikatuhu 70 salaatan. Qofkii nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalama hal mar, Allah iyo malaa'igtiisa ayaa waxay ku sallinayaan 70 salaadood ay ku sallinayaan, 70 salaadood. Marka Allah salligiisuna waa naxariis, malaa'igta salligeeduna waa istikfaar, malaa'igtuna waa u istikfaar dalbaysaa. Malaa'igtu markay u istikfaar dalabto, Ilaahayna wuu u naxariisanayaa 70 naxariisood. Wuxuu nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama sidoo kale, markii qofku nebiga sala allahu calayhi wasalama uu ku sallinayo, malaa'igtu intaa salliga uu ku jiro ayaguna istikfaaray Ilaahay u weydiinayaan, allaahuma kfir lahu, allaahuma kfir lahu ay ku hayaan. Xadiis saxiixa oo laga warinayo Caamir ibnu Rabiica, saxaabiga la yidhaah, radia allaahu canhu, nebigana uu ka wariyey, nebigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: maa min cabdin yusallii calaya ilaa sallat calayhi almalaa'ika, maa daama yusallii calaya falyuqila alcabdu min dalika aw liyukthir. Ma jiruu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama addoon aniga igu sallinaya, ilaa hadduu jirana waxaa ku sallinaysa inta uu aniga igu sallinayo, waxaa ku sallinaysuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama Ilaahay malaa'igtiisa. Ee addoonku ha yaraysto salliga aniga igu sallinayo ama ha badsado. Haddaad salliga nebiga badsatidna, istikfaartii malaa'igtaa badsanaysaa, malaa'igta istikfaarteeduna waa maqbuulo, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Haddaad yaraysatidna, istikfaartii malaa'igtaa yaraysanaysaa, malaa'igtaa istikfaarta ay kuu dalbaysaa waxaa ka dheeriya Ilaahay salligiisii uu kugu sallinayay, xasanaadkii laguu qorayey, sayi'aadkii lagaa tirayey, darajaadkii laguu kor yeelayey waa ka sii dheeri intaas. Xadiidkan waxaa soo saaraya Imaamu Axmed musnadkiisa ku soo saaray, Ibnu Maajah sunankiisa ku soo saaray, Abubakar Ibnu Abi Shayba isaguna waa soo saaray, Xaafid Jalaaluddiin Suyuudi.